Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamo la qorsheeyey in uu la qaato madaxweyne Qoorqoor ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada amniga ee ka howlgalo magaalada Muqdisho oo gacanta ku soo dhigay raggii ka dambeeyey qaraxii shalayto ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo amar ku soo rogay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku qaabilay aqalka madaxtooyada ee magaalada Hargeysa safiirka Midowda Afrika, kalana hadlay khilaafka ka taagan doorashooyinka Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoo halkaasina lagu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kasoo kici timeen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, waxaana toos ay uga degeen garoonka Dhuusamareeb, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka kadib doorashadii 15-kii Mey ayaa safarkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku gaaro Galmudug, oo noqonayso maamulkii labaad ee uu booqanayo madaxweynaha. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah mid diiradda uu ku saarayo maamuladii taabacsanaa Farmaajo ka hor dhismaha dowladdiisa cusub. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in kulamo uu la qaato madaxda sare ee Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo xog waraysan doono xaaladda deegaanka. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale u kuurgeli doonaa xaaladda Dhuusamareeb, waxaana uu booqan doonaa meelaha muhiimka ee magaalada oo ay dhowaan dagaallo ka dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay inuu ku faraxsan yahay qaabkii lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana u mahadceliyey madaxda iyo shacabka, isagoona halkaasi ka sheegay qorshihiisa ku aadan imaashaha magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isaguna kusoo dhoweeyey madaxweynaha, waxaana dhanka kale uu tilmaamay in shacabka Galmudug weli aysan ilaawin dadaalkii uu u soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran oo wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta dhammaan leh, wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug, mas-uuliyiinta kale, shacab weynaha reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug, dhammaan waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudana madaxweyne, soo dhowow, adiga wafdigaagu soo dhowaada. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow madaxweyne Galmudug, ku soo dhowow gacmo furan iyo farxad. Aad iyo aad dadka reer Galmudug meel kastay joogaan, mudane madaxweyne, waxay ku faraxsan yihiin soo booqashadaada, imaanshahaaga Galmudug. Waa deegaankaagii, waa dadkaagii. Ku soo dhowow mudane madaxweyne. Meeshaan shacabka iyo dadweynaha, madaxweyne, reer Galmudug xasuus gaarahay ku hayaan Galmudug, wixii aad ka soo martay, dhismaheedii, doorkii aad ka soo qaadatay. Waxaa lagaaga hayaa Galmudug fadli weyn inaad madaxweynihii jamhuuriyadda tahay. Ka sokow, reer Galmudug waxay runtii xasuustaan Hawshii aad ka soo qabatay Galmudug. Mudana madaxweyne, Galmudug waa alxamdulilaah, abaarahaas guud oo dalka ka jiray dalka la qabtaa oo abaaruhu waa ka jiraan, dhib badan baa lasoo maray, roob meelo aan isku xirayn ka da-da-ay waa jiraa. Ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa in naxariistiisii uu nagu deeqo oo roob kala gaara ku filan Ilaahay uu siiyo deegaanka iyo dadka iyo dalka. Soo dhow, mudana madaxweyne.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye iyo maxaanku raha golihiisa wasiirada, golihiisa maxaanku rahdaye sharci dejinta baarlamaanka Galmudug iyo guud ahaanba maamulka Galmudug. Sidoo kale dadweynaha reer Galmudug ayaa aad iyo aad u mahadsan soo dhoweyntii iyo qalbi furnaantii iyo marxabeyntii ay noo muujiyeen. Waa mid aad iyo aad noo taabatay annaga dhan, sida dadka reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda dadka degan, aanay u soo kala harin oo ayaga oo dhammaystiran ay noo soo dhoweeyeen, qalbi furnaan noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shacbaweynaha Dhuusamareeb iyo guud ahaan shacbaweynaha Galmudug intaba. Sida madaxweynuhu sheegay, Galmudug waa dowlad goboleed maxaa hana qaaday, sida maamulada kale uun dhibaatooyinka qabata ee dhinaceeda ka qabtaa, laakiin dad firfircoon, Soomaaliya dhexdeedana taariikh dheeray ku leh, haddana u taagan weli u heelan waayo. Dhulka Galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah, in yarna muxuu ahay shabaabka cadowga ku harsan weli, waana u taagan yihiinoo maalin walba meesha oo dagaalka cadowga lagu hayo aanu ka dhammaanin uu ka taagan yahay, uu ka nool yahay oo maalin walba lala hortaagan yahay. Dadka ayay ugu horeysaa Galmudug hormuud ka tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa, u istaagi doonaa dalka sidii looga xoreyn lahaa cadowgaas, maxaanku yidhaha, muddada dheer meesha ku daahay, dadka reer Galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen. Sida fariinteennu meel kastoo meesha horan soo marnana ay u ahayd, caasimaddii intaan joognay iyo ballanqaadkii doorashaduba ay u ahaydna, waa mid weli Soomaaliya heshiisa. Soomaaliya heshiisa marka waxay ka bilaabataa meel walba dadka jooga inay heshiis yihiin. Koonfur Galbeedaan fariintaas u gudbinay, reer Galmudugna fariintaasoo kalean u gudbinaynaa, si aan cadowga uga adkaano, si aan dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed u helno. Annaga dadkeenna waa inaan qalbiga isu xaarnaa, qalbiga iskala jirnaa, kadibna Soomaalida oo dhan muxuu ahay ay qalbiga haddana isku furtaa oo la iskala jiraa. Sidaas ayaanan muxuu ahay uga guulaysana cadowga. Marka fariinta aan la nimiday Galmudug, fariin nabadeed, fariin dib u heshiisiineed, fariin walaaltinimo, fariin amni oo cadowga in layska kiciyaa. Dowladda aniga aan madaxweynaha ka ahay oo ay shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, fariinteeda koowaad iyo teeda labaad iyo hortabinteeda koowaad iyo hortabinteeda labaad iyo teeda saddexaad waa amniga, iyo in amnigaas aan gaarno aan himilada ah wixii ay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Soomaalida heshiisa, dunidana heshiis la awaayo, leanna Soomaalida dhexdeeda inay heshiis noqoto waaye. Dunidana waa u baahannahay, waa aragnay kaalmadeeda saa ugu baahannahay, waa in ayadana aan heshiis la noqonaa. Marka si Soomaalida heshiis aan u helna waa in ayada ka bilownaa. Dunida lama heshiin karno haddaan annaga dhexdeena heshiin, cadowga iskama kici karno haddaan annaga dhexdeena heshiin. Meel kastoo ay Soomaaliya joogto, fariinta aan maanta magaalada Dhuusamareeb aan ka gudbinaya waxay tahay: Soomaaliyey, aan heshiino, qalbiga aan ka heshiino. Heshiisyadii waa laysku yimiday, waa xabadkaa laysa saaray, waa la heshiiye ahay oo aan kusoo jirnay muddooyinkii hore o dhan, waa noo shaqayn waayeen. Maanta meeshaan u baahana waa qalbiga inaan ka heshiino. Waa Ilaahay idankiis shacabka reer Galmudug fariinta aan la wadaagaynahay waa taas, waanan dhegaysanaynaa duruufahooda gaarka ah, haddii ay tahay midda abaaraha, haddii ay tahay midda amniga, haddii ay tahay culeysyada maxaan ku raha maamulka saaran haysta, inaan la qaadno, la wadaagno, tala ka siino wixii aan maxaan ku irahday aan u heli karno garab istaagida maamulka aan la garab istaagno, dadka reer Galmudugna guud ahaan aan garab istaagno dhammaantood. Marka fariintaas ayaan u nimiday, waan la joognaa dadkeenna, waa wareysan doonaa, waana la kulmi doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen qaybo ka mida degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxa ay ku soo qabqabteen tiro dad ah, sida ay shaaciyeen saraakiisha ammaanka. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa si gaara looga sameeyey waaxda Kurdumaac la yidhaahdo oo ka tirsan degmadaasi, gaar ahaan agagaarka aargada Dayniile oo uu shalayto ka dhacay qarax miino oo lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo ilaaladiisa.
Yuusuf Nuur Khayre Geney oo ah taliyaha saldhigga qaybta galbeed ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaana ka warbixiyey howlgalka. Wuxuu sheegay in ujeedka uu ahaa mid ka dhana falalka amni darrada, burcadda, ciyaal weerarada iyo maandooriyaha. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen raggii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay degmada Dayniile, kaasi oo lagu dilay sarkaal ka tirsanaa dowladda iyo ilaaladiisa, kadib markii ay miino la kacday gaari ay la socdeen. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa la sheegay in gobolka Banaadir uu u qaabilsanaa canshuurta xoolaha ee kontaroolka degmada Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Abubakar Macalin oo Rooble loo yaqaano, ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay socdeen habeennimadii xalayto lasoo dhaafay ayna yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka degmadaasi oo sii socon doono. Guddoomiyaha ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in ay la shaqeeyaan maamulka degmada iyo sidoo kale ciidamada ammaanka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada ka dhacayay falal liddi kuwa amniga, kuwaasi oo isugu jiro weeraro, qaraxyo iyo weliba dilal qorshaysan intaba. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa amar deg dega kusoo rogay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa shalayto baaqday kulan ay magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoo amar uu ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kulanka ayaa waxa uu u baaqday kooraam la'aan, maadaama aysan xarunta golaha soo xaadirin inta badan xildhibaanada, taasi oo keentay in mudanayaashii tirada yaraa la fasaxay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo arrintaasi aada uga xumaaday ayaa uga digay xildhibaanada fasax la'aan ka maqan kulamada iyo shaqooyinka culus ee horyaallo baarlamanka. Waxa uu xusay guddoomiyaha in kulanka dambe laga dhigay 12-ka bishan, isaga oo faray xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo dalka dibiddiisaba ku maqan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada soo xaadiray shalayto ayaa nasiib darro ku tilmaamay in kulamada baarlamanka ay u baaqdaan kooraam la'aan, ayna tahay in laga waantoobo oo la dhowro ballamaha. Sida qorshaha uu ahaa, kulankan ayaa waxaa looga hadli lahaa akhrinta xeer hoosaadka golaha baarlamanka, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka ayaa shalayto waxaa kale oo qayb ka ahaa dhaarinta laba ka mid a xildhibaanada cusub, sida lagu shaaciyey fariin wargelin ah oo loo soo diray xildhibaanada. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub Ambasador Tiina Intelmann, oo ay weelinayeen safiirka Sweden iyo weliba sidoo kale Maria oo ka socotay xafiiska Midowga Yurub ee Nairobi. Kulankan gaarka oo ay yeesheen labada dhinac ayaa looga wada hadlay doorashooyinka kusoo fool leh Somaliland iyo abaaraha kusoo wajahan Geeska Afrika, gaar ahaan abaarta kusoo noqnoqotay Somaliland, iyo sidii ay Midowda Yurub gacan uga geysan lahaayeen mustaqbalka iyo kor u qaadidda iskaashiga Somaliland iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha waxaa ku wehelinayay kulankaasi xubno ka mida golaha wasiirada, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi uu xubnaha wafdiga uga mahad celiyey taageerada ay Somaliland siiyaan Midowda Yurub. Somaliland ayaa waxaa dhowaan kusoo wajahan doorashooyinka madaxtooyada, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay iskhilaafsan yihiin xukuumadda iyo mucaarad oo ku eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi inuu doonayo muddo kororsi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.